Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa wadda barnaamijyo iyo wacdiyo diiniya oo lagu baraarujinayo howlwadeennada kala duwan ee dowladda inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa saaka ka mid ahayd goobihii baraarujinta loo sameeyey, waxaana Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland booqday Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax iyo Sheekh Axmed Dhimbiil Guleed iyo sidoo kale Sheekh Nuur Maxamed Jaamac, iyagoo u fidiyey wacdi iyo waanooyin diiniya.
Aamin yidhi isagoo mimbarka jooga. Wuxuu ihi marka Jibriil baa yidhi, qofka Ramadaan soo gaadho ee loo dembi dhaafi waayo, naarta Allah ku dheeriyo, aamiin baan ugu. Ninka wuxuu lamid yahay waalid soo gaadha ee baari u noqon waaya ee caaq ku noqdana, kaa naarta Allah ku dheereeyo, aamiin baan ugu. Ninka salligaaga lagu soo qaado Nabi Maxamed kugu salli waana, naarta Allah ku dheereyo, aamiin baan ugu. Waxa weeye nabige salawaatullahi wasalaamu calayhi, nabigeennu waxa weeye fadaa'il badan buu ku sheegay soonka. Fadaa'ishu wax la koobi kara maaha. Bishaa Ramadaan la yidhaahdo waxa weeye sir u dhaxaysa iminka intan halkaa fadhida, waa sir Ilaahay u dhaxaysa addoonka. Waad shaqaysanaysaa, wax walbaad qabsanaysaa, waad haddana waana soomantay. Markaas waxa weeye horta kow, labada rukni ugu horreeya soonka waxa weeye waa niyada. Ha la ilaaliyo niyada, in la xidho habeenkii, in la ilaaliyo inta ka horreysa salaada ka horreysa niyada, ilaa markaa aad afurdi intaa niyada way ku furantay. Waa niyada la xidhaa, waa rukniga koowaad.
Saas darteed ruuxa ay soo gaadhay sideenaas oo kale ah waxaa ku waajiba mahadnaq fara badan iyo ka faa'iidaysi inaynu ka faa'iidaysano. Waayo rasuulkeennu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu inoogu bushaareeyey soomka aynu soomanahay iyo tilaawatul qur'aan, qur-aanka kariimka aynu akhriyaynaaba, inay qareen u noqonayaan qiyaamaha saaxiibkiisa buui. Oo qur-aanka iyo soomka wuxuu lahaa rasuulku sal ly slam waxay u shafeeco qaadaan saaxiibkooda. Qur-aanku wuxuu ku doodaa qiyaamo marka uu dhaco ee la kala xisaabiyo kownka: Ilaahu kitaabkaaga muu dayicin, tilaawadii kitaabka u weynayn jiray, magaca qiraa'ada kitaabka kariimka ah habeen iyo maalinba uu akhriyayey, Ilaahay oo howlkan iyo qiyaamaha dhaafi. Qareen buu noqdaa baa laysanu ku wada ognahay maanta siduu qareenku ruuxa ugu doodo oo kale. Ilaahayna uu ka ajiibo markuu qur-aankii doodo qareenka Ilaahay casa wajalla.
Habeen iyo maalintii waa shan salaadood oo laba lagu dhuftay waa 10 jis. 3 maalmood buu qur-aanka ku dhamaystiraya. Qur-aanku waa 30 jis, 10 maalin buu akhriyaya, 10na maalin, 10na maalin. Dadka qaar ka sii badiya oo labadii maalmood khatimo ama maalintiibana way jiraan. Marka baaraka Allah fiikum, qur-aanka aynu ku dadaalno. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu inoo sheegaya: ina Allaha yarfacu hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan qur-aanka ayaa uu qolo kor ugu qaadaya, qolona hoos buu ugu dhigaya. Kuwa kor lagu qaadaya waa kuwe? Waa kuwa qur-aanka bartay ee waxa weeye tilaawadiisa iyo akhriskiisa bartay, ee tafsiirkiisa bartay, ee ku dhaqma, ee dadka gaadhsiiya, ee ummadda u fidiya. Kuwaasaa waxa weeye uu kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala kor ugu qaadaya. May aragteen qof qur-aanka xifdisan, qur-aanka ku dhaqmaya, qur-aanku wuxuu faray la imanaya oo khasaare iyo hoog ku jira? Ma jiro. Waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala ciseeyey oo maalkii u barakeeyey oo ubadkii iyo adduunyadii u barakeeyey oo Ilaahay kor u qaaday. Imisaynu aragnaa culimmada qur'aanka meel fog ka gaadhay oo si fiican loo soo dhoweynayo oo loo ikraamayo oo loo sharfayo? Maaha miday iyagu leeyihiin oy dadka gooni kaga yihiin, laakiin waa bisababi alqur'aan, qur'aankii ku gaadheen. Waxaa weeye markaa baaraka Allah fiikum inaynu qur-aanka akhrino oo aynu ku dadaalno baa laynaga doonaya. Midda kale aan guwaabinaya waxa weeye dikriga bisha Ramadaan, inaynu dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala xusno. Ilaahay.
Axmed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho.